Xalqadii 19aad oo darkiiseen xanuunkii iyo rafaadkii iyo gaadhigii meesha sii cararay iyo inantii werwerka hayay. Haddaba kaalay, waxa soo dhacday xalqadii 20aad. Waxaan isla falaqaynaynaa dhammaan xalqadii 20aad, midh midh kama tegay. Xalqadani waxay ku bilaabmatay sidaad wada arkaysaanba hortay is eriyad iyo waxaan ku idhaahdayey gaadhi laysdaba dhigtay iyo ninkii Kooshin hamee goobtii buu gaadhay, ninkiibuu garaacay. Wuxuu arkay ninka halkaa taagana telefoonka qabanaya inuu isaga yahay. Uu daba istaagay, dhab gig laysma dhalin horigdhe geebigaba wuu ka gaargaarsiiyey. Haddaba odayganoo lalayo meel allaale meeluu ka yimi aan la garanay, ninkii ninka ha u qabto. Allah, ninka miyaxuu ninka ugu qabtay? Tallaahi tallaahi, ninka wuu baxsaday. Ninkii Kooshin ahaa cadhadii iyo ciilkii buu odaygiina uu yaabayo, waa laysa soo dabagalay. Haddana gurigii baa la yimaaday. Allah, naxdin weyn aynatii Xamda oo halkiis ka fadhidaa lagu yiri, maxaa dhacay? Ninkan muxuu kaa doonayaa? Noo sheeg. Inantii Xamdaa tiri, inankan waayo baa lagu yidhi. Waxaa tiri, waa inaan jaamacadan wada dhigan jirnay. Haye, sheekadii laakiin way yara macaanaysay sidan aniguba ka dhigi lahaa, milix iyo dhanaan ba ku dar lahaa. Snaabkaygii buu jabsaday. Snaabkaagii buu jabsaday? Haa. Snaabkuna waa maxay? Muxuu ka markaa maxaa dhacay dee? Muxuu ka jabsanay oo muxuu helay markaa? Sawirro yaroon munaasib ahay. Sawirro maxay dee? Reerkana waa jug, ma garanaysaa? Waxaan siri cidiba snaabka ma isticmaashoba, waa reer wada, ma garanaysaa? Ina ka Kooshin baa xaaladii yara dareemay. Odaygii wuxuu iska soo jarayba. Snaabkuna waa maxay? Sawirro maxay dee? Ilaa gunti buu dhaadhaco. Inanti baa tiri, sawirro yaroon munaasib ahayno. Inanti buu ku yidhi, sawirka halkaad iskaga qaato. Markaasay tiri, suuliga. Inaa ilaahi weyna ilaahi raajicuun. Naxdintii ugu weyneyd baa halkaasay ka bilaabatay. Suuliya reerkii madaxay is wada qabsadeen. Madaxii markay is wada qabsadeen, odayga wax iska soo jarayba, mas-uulibaa sawir lagu galaa de? Waxaan ila waa isnaaba mar baad ma garanaysaa, timahaaga saaxiibada ku odhanaysaa productiga baan isticmaalaadeere. Waxaan ma fahmaysid xaajiyo wey, adigu dhismayaashu ba taqaanaa. Inantii Xamde waaye adag baa helay. Inantii wax lagaga naxnaxsadaba, odaygii wuxuu ku yidhahday, ninkasta magaciisa saddexan ii sheeg. Magaciisa saddexan buu sheegay. Wuxuu ku yidhahday, shaqadaydana mar dambe kuguma arki karo. Oo maxaa shaqadayda iska soo galay ninkan inanta? Waxaan ku yidhahday soo qarxinaya horta ninka raadsada, ilaa iyadu dembi may gelin, snaab ku jabsaday haja. Teen waa la yaabayba dadkan iyo hortay maxaa ka qaldan odaygan xaaji. Inantan Xamde ninkii Kooshinay garabka ka filaysay. Waqtiyada qaar baa jira qofaad garab uga baahantay, haddana garabkii aanad ka helahayn. Ninkii Kooshinay islahayd garab baad ka helaysa agtiisana, wuxuu iska soo jaray. Wixii kugu dhacay adigaas yeelay. Waarile wixii ku dhacay isma yeelina, qadar ku dhacay buu haay. Kooshin adigana sida kumabaa moodayna waxaa ku qaatay edo edo, maxaa kugu dhacay? Intaa marka laga tago, islaahinta reerida eedada ahayd horta waa libaaxad. Anigu gabadhaa yar waa jecla filinka, aad baan ugu jecel. Inaad ka daaya buuqa way hiilisay inanta halkan goyda sooftina ma haysatee, ilmada sidaa yar bay iskaga tirtay. Adigu ninkii inantii waa lagu kala dhaqaaqay meeshii. Halkan gabadhii Roode ee waxaan ku yidhaahday jabka dadka ku faraxsanayd, horta inantii Xamde ku faraxta halkanay ka qosqoslaysaa. Gabadhii Roode ahayd haddaba iyadayu cajalada saaraynay way iska baxday. Dhakhtar bay tagtay. Waxaa lagu yidhi, alla uur baad leedahay. Alla, anigu horta waan ku farxay markii la yidhi uur baad leedahay. Odaygii de waxaan islahaa, waxaan ku yidhahday waxaa usoo kordhaya jacayl iyo horta gabadhan way isbedeli doontaa de 9-kaa bilood. Gabadhin baaba isbedeshayba. Gabadhan waaba horta waaba gabadh waalan baaban isirba anigu. Gabadhan islahaa way ku farxaysaa, mabay ku farxin be, waa iska soo jartayba. Gabadhan dhakhtaradan ay u timaadeen way isla fahansanaayeen. Waxay iska soo jartay. Waxaan kuu sheegaa, haa, kiniinka yaraasi. Gabadhi waxay ku tahday, naawala afar ciyaalan kaa soo riday. Dee odaygan xaajiga show afar ciyaalaaba gabadhan ku maqano, waaba dilaaba, waaba dilaaba gabadhaniba. Marka horena waxa u ekayd indho balaayaa, indho balacbalac, iminkana dilaabaaba lagu sheegayba. Ilmihii waxay wadaba kiniinkii bay soo qaadatay. Waxaa la yidhahday uurkii kiniinkaasaa kaa soo riday. Kiniinkii bay soo qaadatay, gurigii bay la timi. Ninkii xaajigii haddaba, xaaji lacag ayaa halkan ka soo galay. Wuxuu arkay kiniin meel saa yaalla, uu shakiyey. Warqadii buu qaatay, jeebkuu gashaday. Xaaladii buu afgaran waayey, wuu iska tegey. Waxaan u malaynayaa inuu soo ogaan doono. Hadduu soo ogaan waayena de innagaabuu sheegibe. Talo commentiga ma daawada. Inantii Hodan saaxiibadeed bay istiraadla nafistadood waqti la qaadatay. Suhuur bay warantay. Suhuure, shalay wanagii Kooshin israacnay, wanagii loofka soo jilnay, wanagii jacayl iska soo sheeganay, wanagii isku oynay, wanagii deetana halkaa markay marinaysa bay ku tirin, haddana tuu igu dhigay miyaad ogtay? Bahal iPhone 15 uu ii keenay saaxiib. iPhone 15kii xaafadeedii bay igu ogaatay, ma hayn kara yahay. Saaxiibadeedna xiriiri miyadana caadi iska dhigtay warteeda haddii caadi iska dhig waa hodanay iska hayso, laakiin ma haysan karta dee sababtan aabaheed iyo dadkii gurigii kusii sugayaan. May Suhuuray usii haynayo inadii Suhuur. Haddaba waxay wadaba sheekadan bashow tii Najma Dhegweyn, Najma Dhegweyn halkani ka dhegeysanaysa. Waxay tiri waaba sheekadeeda Amiiro kula heshiin laydo, dadkii tiimkii iska farfadhiyun bay dul tagtayun. Miyaad ogtihiidin xan baan idiin sidahay? Maxaa dhacay? Kooshin iyo Hodan jacayl bay isku sheegteen.
Ama maxay isku sheegteen? Jacayl. Oo weliba intaa waxa sii dheer hadiyad iPhone 15 buu keenay inantii Amiira. Qalbadu bash, alla bash bash bash, toddoba jeer bay gariirtay. Kar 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 kar, ha yodh yodhlayn, ha yodh yodhlayn. Walaal, jacayl uu sheegtay, loofkana uu sheegtay. Inantii Amiir may fadhiina, cadhadii darteed bay Cumar iyaduna istiri kusoo nafis. Meesha waa laisku wada nafisaya, naqaskaa laisku qaadanaya. Ninkii Cumar ahaa bay u tagtay, waxay ku tiri: "Aniga Cumar umaad ogtay war kuma yaalla adigana gabadhii Hodan lagaa kor qaad." Hodan iyo Kooshin jacayl bay isku sheegtay. Ninkii Cumar isagoo iskibrinaya, waxaan ku naqaska isku dhajinaya, inantii Amiir hadalkeeda adigu in yar buu yara qaatay, uu iska tegey. Hodan halka taagan buu yeedhay, "Kaalay." Sidii uu dhalay baa buu hejabayaaba. Meesha waxa lagu soo diray, waryaa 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 waryaa, ninka waraa ninka cagadhiga deede, inanta maa dhaline, isma dhalin meeshana, laysma dhalo, laakiin waa la wada dhashay, meesha ixtiraam baa lagu wada jooga. Inanta waa gacanta ku dhagayba, indha adagaa ninku. Inantii Hodan cadho kix, ninkii kamuu daba hadhine aabaheedoo waxaan ku yidhi meeshii joogu ugu tegay. War ayaa adeer, soo ma xasuusatid ninkii inantaada Berbere geeyay? Haa, ninkii ilaa inantaadi ilaa imika uu qashqashaadaya, inantii heerkaas u gaarsiiyo. Odaygii inanta inankan Kooshin maba arki kara, wax iska soo jaray ninkaa gacantayda mooye gacan kale kumaba baxayaba aniga buu malgay. Kooshina way ku dhamaatay, 30-kaa waataa lagugu diray. Alla Cumar, maxaa dadkan ku daba dhigay? Cumar iyo Amiir horta maxay ka rabaan dadkan filinka walaalahaa iyo dambe idinkan walaala? Maxaa anagu naf ma lihin? In yar jacaylka anagoo jacayl jiran un baad arkaynaa un, haddana idinkoo naga xumaynay. Allah, inantii Hodan wax la wadaba gurigii timi. Wuxuu ku yidhi: "Igu yeedha Hodan." Inantii Hodan baa aabaheed soo hor istaagtay. Wuxuu ku yidhi: "Nayaa, ma jaamacad baan kuu diraa mise waxaan kuu diraa meesha inaad wax kale kasoo qabato?" Inantii Hodan wax iska soo jartay: "Aabba, maya, anigu jaamacadun baan u tagaa, waxbarashun baan u tagaa, meesha wax kale uma tago." Odayga wax iska soo jaray, yah ah. Inantii Hodan horta wadnaha iyo haamaddu way go'santay. Inantii Hodan anigoo isla de waxaan ku dhahay ama dharbaaxa ama kabtan dacaska ama buuxan ag yaaluu ku tuuraya ayuunbaa bas. Ninkii waxaan ku yidhi Cabdi Dar Ilaahay oo iska waxaan ku yidhahday wax soo cabayo, soo sakhraamayo, waxaan ku yidhi balaayo soo cabay, wax soo cab jiray, albaabka soo garaacay, bababababababab, ama shimajin baa soo galay, waa laysku yaacay oo waaba inankiiba Mukhtaarun baa laga furay. Waaba sakhraansan yahay, soo baxaa gurigaaniga iskale ba alla. Laakiin waalid caasiyeysana aabihii buu dhulka ku dhuftay. Cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxmaanu ixtiraam lahayn. Wallaahi billaahi tullaahi, filinkani waa xay, filinkani saameyntiisa kamaba sheekeyn karaya baa anigu niyo. Islaantii waa ku tiri: "War bax, na dhaaf, na dhaaf," bay ku tiri, "gurigana haymane, wejigayga, wejigaaga iyo wejigaaga ma arki karo." Ninkii wuxuu iska soo jarayba sheekadu sidai halkaa u marisay. Inanta Alxamdi waa iska miskiinadba. Waxaan ku idhahday ninkii baa soo garaacay isagoo dakran oo gebigiisuba daanbadaanka intaa leegiyay. Wuxuu iska soo jaray: "Anaa dareerkiina igu soo dirtay soo maaha? Warkaasoo dhan ka bax, halkanaad ka dhaqaaqaysaa, $20,000 aan kaaga fadhiya." Haye bay ku tiri, "Ee shaydaanka iska naaranaa kugu imanaya caawa, halkaasaan iskugu imanayna." Inantani waa inan iska miskiinadaba. Anu beri horan carari lahaa booliiska, waxbaan dalban lahaa hareertayda dadka igu dhow. Haddaan intaa garan way, xitaa midiyan sii qaadan lahaa si aan laysma dhalin kaga dhigo. Halkaas sheekadu iyadoo maraysa, inantan waa iska tagtay. Ninkii bay $20,000 qaaday. Ila waa ina xaajiye, ina xaajiye, Allah, xaajigii baa dhalay. $20,000 bay sii sidaaba dha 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 dha. Meeshii bay tagtay. Waa ku tiri: "Hoo $20,000, sawiradiisii." Sawiro maxaa yahay? Naa waan dhiidgareeyo, waxaasoo iska caadiye. Waar sawirada aniga waxbay ka begelaysa, naa waan dhiidgareynay ina khayr waa necabay baana. $20 buu kasoo bilaabay, $20,000 buu marayaaba. Deetana ninkii Shaakir ahaa wuxuu iska soo jiray boodniyo yaanan dan doona shan kuu ballamin oonan hawadaba de adigo hadduu doono kuse ninkani xaaladiisu any time buu inanta waxaan ku idhahdayey qayla dhabawarayba imika saari karaaba. Na iska carar meesha Xamdaay. Inantan iyadoon isleeyahay meeshii bay ka cararaysaa, ninkii Kooshin ahaa iyo saaxiibadii baa la kulmay. Filinkuba gebagabadiisi iyo gunaanadkiisiiba ninkii waa tanoo dhab lama siin oo gacanta laguma dhigin. Talow miyuu ka baxsan doonaa? Oo markii horeba waa kii baxsaday. Talow inantani waa tan Kooshin ku tiraahday: "Kooshinow, snaabka dee wuu iga jabsadayo, ninkan maanan wada sheekaysan jirno, jaamacaddan wada dhigan jirnay, ma wuxuu ku oran doonaa waan wada sheekaysan jirnay?" Anigu intaba waan isweydiinaya su-aalahaas oo dhan. Haddaba xalqadani meel xamaasad leh oo waxaan kuri aan laga sheekeyn karin bay ku dhammaatay. Haddaad doonaysa inaad daawato xalqadeena soo socota, waxaad la soo degtaa appkeena Sumad, maalin kastoo Isniina, maalin kastoo Khamiisa, habeennimada 8:30. Soo qaado moobilkaaga, isoo soo hordhig si xamaasadaysanoo dhiirigelin u daawo filimku waaba another level.